Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshihii ugu dambeeyey oo looga hortegayo in caasimadda Soomaaliya iyo labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose laga aasaaso ciidamo badbaado qaran laba ah, kuwaas oo mucaaradka Soomaaliya ay hadda qorsheynayaan in xididada ay ugu siibaan Madaxweyne Xasan Sheikh ayna kaga takhalusaan xukunkiisa. Hay-adaha ammaanka madaxda ugu sarreysa ayaa la isugu yeeray, waxaana lagu wargeliyey in dhammaan ciidanka kala duwan ee baxsadka ah, kuwa dhibicdu saaran tahay, kuwa caraysan iyo dhammaan xubnaha kale ee kasoo horjeeda dowladda, haddii ay noqon lahaayeen askar debley ah iyo haddii ay noqon lahaayeen saraakiil iyo kuwa weliba qoryahooda gatay ciidankana ka diiwaan gasheen, waxaa amar lagu bixiyey in dhammaantood lasoo qabto, xabsigana loo taxaabo inta aysan ku biirin kana soo jeesan safka mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ficilkii uu sameeyey 2021-kii ee uu hurmuudka ka ahaa, asiguna uu aasaasay, ayaa maanta uu tun ku ah. Waxa uuna isleeyahay haddii ay arrintu sidaan kusii socoto, mucaaradku waxay aasaasi doonaan ciidan badbaado qarana, asigaas ayaadna eersan doontaa oo xididada kuu siibi doonaa. Haddaba qorshayaasha waaweyn oo dowladda federaalka ay ku dhaqaaqday saacadihii lasoo dhaafay ee ku wajahan ciidanka baxsadka ah, kuwa qoryaha kala goostay dowladda, kuwa caraysan ay ka mid yihiin saraakiisha xilalka laga qaaday iyo kuwa qaraabada la ah mucaaradka, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Saacadihii lasoo dhaafay saraakiil iyo ciidamo ayaa xabsiga la dhigay. Ujeeddada ayaan sidoo kale rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Mucaaradka hadda godkooda ayaa biyo ugu soo galeen, halkii ilin ay isku halaynayeenna Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ood weyn jurub ku siiyey ama ku jaray. Haddaba suurtagalnimada magaalada Muqdisho in gebi ahaanba laga waayo ciidan u dagaalamo mucaaradka, cabsida soo wajahday iyo labada Shabeelle dowladda federaalka qorshe ay ka dabacsan tahay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynuga xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno, waxaynu eegi doonaa marka ugu horeysa warkeena. Saacadihii lasoo dhaafay, sida ay tabiyeen qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida, si gaara ninkan oo lagu magacaabo Mawliid Galwaaq oo aan kasoo xiganayno xogtan, waxa uu sheegayaa in hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhaqaaqayaan qorshayaal waaweyn. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ah in ciidanka badbaado qaran labo ay Muqdisho mucaaradku ay doonayaan inay ka aasaasaan iyo labada Shabeelle hadda looga hortegayo qorshihii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu dambeeyey oo ciidankaasi ka dhanana la qaatay. Tusaale ahaan, ciidanka badbaado qaran sida la aaminsan yahay ama caadiyanba waxa weeyaan waa ciidan qaran, laakiin gadoodsan oo ku biiray safka mucaaradka kana soo horjeestay dowladdii ay ka tirsanaayeen. Ma jiro totalba ciidanka badbaado qaran ee lagu sheegayo hadalka sheegaya in ay yihiin ciidan maleeshiyaada ee taageersan mucaaradka, laakiin waa ciidan qaran oo mucaaradku ay kasoo dhex jiijiitaan kuwa dowladda federaalka ee caadiga ah, kadibna toos ula safta mucaaradka. Taasina waxay keentaa in ciidanka qaranku ay laba u kala jabaan ayna kasoo horjeestaan. Tusaale ahaan, ciidankii badbaado qaran ee xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen ciidan qaran, laakiin Farmaajo muddo kororsigiisa ayay kasoo horjeesteen, si toos ayayna kaga hor yimideen. Tani waxay macnahaan ka dhigan tahay marka in mucaaradku hadda ay isku haleynayeen ciidanka fakadka ah iyo sidoo kale kuwa saraakiisha ah xilalka laga qaaday, lagu sii diray askarta dhibicda ay saaran tahay oo tirabeel iyadana ah. Kumanaan askari ayaa lasoo helayaa oo dhibic ay saaran tahay, mushaarkoodiina waaye. Ama iyagu ha gardaraadaan ama ha laga gardaraado, dulmi ha loo saaro, laakiin xaqiiqo biyo kama dhibcaan waxaa ah ciidan tirabeela oo aan 5 bilood mushaar qaadan ama sanad xitaa ayaa jira. Sidaa darteed ciidankaasi mucaaradku waa kuwa qura ay isku haleynayeen. Hadda dowladda federaalka ah waxay qaadatay go-aan kama dambaysa oo arrintaasi looga hortegayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna go-aankiisa waxa uu ku saleeyey ama uu sameynayaa ficilo kama dambaysa, kuwaasoo uu sheegayo in ay tahay kuwa kaliya ee looga hortegi karo. Dabcan ninkan xogta kasoo xiganayna waxa uu leeyahay ciidankani waxa weeyaan qaar ka mida waa lasoo qabtay, ilaa iyo 100 askari ayaa la xiray ayuu qoraalkiisa ku leeyahay. Ninkan ayaan xiganaynaa anaga. Sidoo kale waxa weeyaan xogta hoosena oo kalena dabcan waa ina soo gaartay. Intaa waxaa dheer, ciidankan boqolaal horta waa la xiray hadda. Kuwii fakadkaa waa lasoo qabtay, kuwii caraysnay waa lasoo qabtay, kuwii mucaaradka qaraabada lahaana xilalka ayaa laga qaaday. Tani waxay ka dhigan tahay, macno guudna ka bixinaysaa marka, In hadda mucaaradka gudkooda biyo ugu soo galeen, farsamadii ay isticmaalayeenna Madaxweyne Xasan Sheekh ama bermaduhu uu ku fahmay, sidoo kalena si toosa uu beegsanayo in ay aas-aasaan ciidanka Badbaado Qaran. Suurtagalnimada marka mucaaradku inay awoodi waayaan inay ka dagaalamaan labada gobol ee Shabeellada Hoose ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir oo ah gobolka saddexaad ayna ku xoogan yihiin, waa mucaaradka beesha Hawiye waxaan ka hadlayne, waa arrin aada u weyn ama halisa. Adigu marka aragtidaada xor ayaad u tahay, sidee baad u aragtaa? Maxaa ka dhalan kara arrintan? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Daawade, muuqaalka like saar oo sii share garay. Xaaladdu ma sahlano marka la eego, waxayna u muuqataa mid karkara ama jahwareer. Adigu marka suurtagalnimada arrintan waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, daawade. Waxa weeyaan marka la eego si guud xaaladdu ma sahlano, mucaaradkuna raggii ay isku haleynayeen waa lagala wareegayo, qaarna waa la eriyey, qaar dalka ayay ka baxsadeen, qaar si kale ayay noqdeen, qaarkood xilalka ayaa laga qaaday, qaarkood mushaarkii ayaa laga jaray, waddo kasta ayaa loo maraya. Adigu marka aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
In fact, Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda wuxuu ka mid yahay wadamada Africa ugu kobaca badan. Wuxuu ka mid yahay, haddaa fiirisid telecommunicationkeeda, internetka wadamada Africa ugu raqiisan uguna jaban, internetkuna ugu xawaaraha badan yahay. Wuxuu ka mid yahay hadda wadamada dee maaragtay inaan ku biirnay maaragtay ururka Bariga Africa oo loo aasaasay in bulshooyinka ku dhaqan wadamada Bariga Africa ilaa 8 7 wadana inay ganacsiga isku weydaarsadaan, dadku isdhaafo, la isu keeno, aragtiya lagu kala qaato, ay noqoto xarun ganacsi lagu sameeyo. Marka annagoo ka duulayna Somali Business in la waayey hay'ad ama saxaafad ama urur arrimaha ganacsiga Soomaaliya kaliya daraasiyo wax ka qora, oo maanta haddii magaalada Baydhabo weyn oo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn haddii la rabo maalgashi in laga sameeyo ama ganacsigeeda la fahmo, wax xoga aysan ka qoreen. Baahidaas markaa aragnay inay jirto iyo magaalooyin kale oo dhamma Soomaaliya, waxaan isku xil saarnay meel haddii laga maqan yahay waa inaad buuxisid. Waxaan isu xil saarnay kaalintaas inaan qaadano annagoo dhallinyara Soomaaliya, aqoon-yahana, dalka gudihiisa iyo dabadiisa wax ku baranay, kasoo shaqeynay. Inaa imaatid oo shaqo kale doonato waxaa ka fiican inaa imaatid oo baahi aad buuxisid, baahidaasna ay noqoto meel dadka wax ka anfacda. Marka sidaas ayaa loo aasaasay Somali Business. Somali Business marka waa hay'ad madax bannaan oo saxaafada oo Soomaali ay leedahay, oo dhexdhexaada, oo aan siyaasi ahayn, oo aan urur ku tiirsanayn, oo ay NGO iyo urur ama hay'ado kale aysan fangaraynin. Soomaalida jeebkeena aan ka fangaraysano oo annagu aan wadano. Hadafkeena uu yahay Soomaalida kale waxa ka dhex jira dhanka ganacsiga inaan xoogga saarno. Waxaan sameynaa, waxaan soo saarnaa reports ku saabsan dhammaan sectorska iyo qaybaha kala duwan oo ganacsigeenu ka kooban yahay, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay digitalka, hadday tahay shaqo abuurka, hadday tahay anything oo la xiriira exportiga, importiga ayaan report ka soo saarnaa. Waxaan sidoo kale sameynaa forums sidaan oo kale ah oo aan dadka arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya isugu keenno, oo dhammaan aan Soomaaliya o dhan aan ka qabanno, annagoo la tacaamulayna hay'adaha ay quseyso arrimaha ganacsiga, hadday tahay dowladda, hadday tahay rugaha ganacsiga iyo hadday tahay shirkadaha caadiga loo leeyahay intaba, inaan forums qabanno, dadka ehelka u isu keenno, dood ay galaan, caqabadaha iyo xuluusha jira ay ka hadlaan oo ay soo bandhigaan. Arrintaasoo kale waan qabanaa sanadle, maaragtay, bille, 3 bille. Sidoo kalena Xamar kale kuma qabanay, meel kasta oo Soomaaliyeedaan tagnaa, degmo walbaan tagnaa, aan ku qabanaa. Marka arrintaasuna waa sidaas, shaqadaasaan qabanaa. Sidoo kale waxaan samaynaa dadka raba ee Soomaaliyeed ama lacagta haysta ama dhallinyarada ama haweenka ee suuqa inay galaan rabaan, inta suuqa aa gashid adigoo xog aa ka hayn aad isaga dhex dhici lahayd oo meel bada lugaha la geli lahayd, waxaan samaynaa tala siin ama tala bixinaan siinaa, tawjiihin, inay noo imaadaan ay yidhaahdaan: "Warnimayo, suuqan intaan la gelin ka hor adinkaa saxafiyiina, adinkaa qoraalaha, adinkaa dadka ku dhex jira, xog naga siiya, maxay fursada ka jirtaa?" Intii la dhihi lahaa hebela dabaq furtay ama dabaq dhistay, aniguna dabaq aan dhisto. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa hebela wax iska koobiyiinta. Annagu waxaan dhiirigelinaa hebel meesha uu galay ha aadin, ee waxaa samaysaa kow iyo laba iyo saddex. Sababtuna waxay tahay meeshaanan adigana kuu macaash badan, dadkana u faa'iido badan oo shaqo abuur badan helaysa. Waxaan samaynaa tusaalahaan oo kale, hadda guri haddaad dhistid oo $200,000 ay ku baxdo, inta la dhisaayo bisu shaqo abuur ah oo shaqaalaha iyo fuundiga, laakiin maalinta shaqaalaha u dhammaado adiga iyo ninka kiraystaha bisa tacaamulaysid, wax shaqo abuur kale ma samaynayo. Laakiin 100-kaas kun haddaa ganacsi caadiga ku diiwaan ku furtid, Uu 10 qof uu shaqaalaysiiyo maalin walba ama bil walba uu shaqo u abuuro, adigana waa macaashtay, 100 reerna maalin walba biilaa ka bixisaa inta uu ganacsiga shaqaynayo. Marka in la fiiriyo kaliya ganacsiyada qiimaha leh in xoogga la saaro oo ay dadka iyo deegaanka u baahan yihiin, arrintaasna waa qabanaa. Marka hadda forumkan wuxuu ka mid yahay ama eventigan forumyadii aan qabanaynay oo dhammaan aan ku qabanaynay Soomaaliya o dhan, oo arrimaha aan iskaga wareysanayna ganacsiga xaalkiisu sida uu yahay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya ayadoo dal guuda, haddana maadaama uu samaysan tahay dowlad goboleedyo, dowlad goboleed walbaaba waxbay ku fiican tahay. Kuwa baday leeyihiin, kuwa aeroboorro waaweynay leeyihiin oo dakhli ka soo galo, kuwa wadooyin fiican oo highway leeyihiin, kuwa ayaka ayaa waxay u dhow yihiin wadamada dariska ah oo wax usii dhoofi kara, kuwa xoolaha ayay ku fiican yihiin ama wax soo saarka beeraha. Marka maanta waxaan rabnaa bal horta reer South West waxa ay ku wanaagsan yihiin, fursadaha ka jira, caqabadaha ka jira inaan ogaano. Waxaan aaminsannahay South West inay ka mid tahay meelaha bread basket Soomaaliya, macnaha meelaha cuntada, cunto soo saarka leh. Tusaalahan wadamada waqooyi oo kale cunto ma soo saaraan, laakiin meelaha canshuurta, macnaha cuntada laga soo saaro oo cuntooyinka leh, haddii beerihii tahay, haddii webiyadii tahay, inay South West joogaan. Sidoo kalena xoolihii, xoolo badanaa ka yimaado Bayo Bakool oo weliba xoolahooda hilibkooda aad u fiican yahay. Sidoo kalena waxay aad ugu dhowdahay wadamada deriska, khaasatan Etoobiya oo hinterland oo ay xitaa wax usii gudbin karto. Marka arrimahaas inaan iska wareysano maantay, fursadaha jira iyo caqabadaha jira isugu nimid. Waxaa kasoo qayb gala, saa idiin sheegay, ganacsato iyo hay-adaha maxalliga ah iyo NGOska iyo dowladdii oo nala joogta. Marka arrintaasa inaan iska wareysana rabnaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan taabagelintiisa iyo sponsorshipkiisa naga kaalmaysay. Waa shirkad Soomaaliyeed oo Soomaali ay leedahay, dadka Soomaaliyeed qofkii fikir macquula wax dhisaya watana ku garab istaagta. Marka waa uga mahad celinayna garab istaagaas. Haatanna waxaan rabnaa inaan hawsha halkeeda kusii wadano. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhaweynta iyo dhegeysiga. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyntii waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, senatarada uu nagala joogo Senator Afcadey, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, saraakiisha, agaasimaha waaxda biyaha iyo bii'ada maamul gobolka Banaadir iyo dhammaan sharikadaha ceelaleyda ee nagala soo qayb gashay, sidoo kale ganacsatada iyo bangiyada oo iyagana halkan ka muuqdo, khubarada iyo barofesorada ayagu naga caawin doono baarista iyo la socoshada tayada biyaha, dhammaan howlwadeennada waaxda bii'ada iyo biyaha iyo sharikadda Watersom, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii annaga maanta maalin qiimo badan ayay noo tahay. Waxa aad arkaysaan waa tillaab muhiim ah maamulka gobolka Banaadir hore u qaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hortabinta noole ayay qeyb ka ahayd in adeeg muhiim ah oo ka mid ah adeegyada asaasiga bulshada la gaarsiiyo. Sida aad la socotaan, biyuhu waa aasaaska nolosha. Bulsho caafimaad qabtana waa inay heshaa biyo caafimaad qabo, biyo nadiif ah, tayadooda ay sarreeyaan. Burburkii kadib waa la socotaan, xiliyadan oo kale Maarso iyo Abril waddanka waxa ka dhici jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shuban biyoodkii iyo cuduradii kala duwanaa. Wax kale ma ahayn waxa keenaya, dadku biyo wasakha ayay cabi jireen oo aan lala soconin tayadooda. Waa u mahad celinaa sharikadaha oo barayfatka ayagu ahaa ee ceelaleyda ay markaas samaysmeen, dadaalada ay bixiyeen ilaa laba kumeeyadii intii laga soo gaarayay. Dadaalo badan ayay ku bixiyeen si dadkay u gaarsii lahayn biyo ka roon kuwa calowga oo waagaa la cabi jiray, dadka cudurrada u keeni jiray. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiisa dowladdiina iyo maamul gobolka Banaadir iyadoo kaashanayso sharikadda Watersom inaan ka soo baxnay qeyb ka mid ah mas-uuliyadihii ummadda aan ka hor qaadno ahayd inaan adeeg dadka siino. Waxa ugu muhiimsanna adeegyada aan bixinno waa in dadka ay helaan biyo nadiif ah. Dhammaan marka ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha waxaan ugu baaqaynaa Maanta wixii ka dambeeya inaysan jiri doonin biyo aan marin labka anba la test garaynin oo aan la ogaanin qualitygooda iyo tayadooda inaan bulshada la siiyo. Waxaa jiri doona habraacyo. Waxaasoo idin waxaa idinla wadaagi doono waaxda bii'ada iyo biyaha maamul gobolka Banaadir iyo sharikadda Watersom. Waad aragteen dadaalka la bixiyey iyo lababka casriga ee la keenay iyo shaqaalaha iyo khubarada joogo, kulligood waxay u taagan yihiin in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ay helaan waxyaabaha basic-ga ah oo aasaaska nolosha ah, oo ah biyo nadiifa oo standard ah, biyo qualitygooda iyo tayadooda la kontaroolay. Sharikadda Watersom amba xarunta shaybaarka gobolka Banaadir uma taagna keliya biyaha inay baaraan, sidoo kale waxay u taagan yihiin inay daweeyaan si dadku ay biyo nadiif ah oo tayale ay u helaan. Annagana garabkooda ayaan taagannahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rajeynaa ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha intaba inay u hoggaansami doonaan awaamiirta gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin asaasiya inay biyo nadiif helaan. Annagana waxaan ka caawin doonaa ceelaleyda inaan u tababarno shaqaalahooda. Keliya ma ahan in ceelka keliya la baarayo resourcige, sidoo kale haamanka ay biyaha ku kaydiyaan, tubooyinka intaba waa la baari doonaa hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waan ugu bishaaraynaynaa inay maanta wixii ka dambeeyo biyo nadiifa ay heli doonaan, waana xaqa ugu yar ay leeyihiin. Aadaan mar labaad waxaan rabaa inaan ugu mahad celiya dhammaan intii kasoo qayb gashay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa waaxda bii'ada iyo biyaha. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaa guddoomiyaha sharikadda Watersom iyo tiimkiisa iyo dhakhaatiirta iyo khubarada iyo inta labka ka shaqeysa dhammaantood. Waa mahadsantihiin. Bog cusub iyo maalin cusub iyo taariikh cusub. Dadka Soomaaliyeedna aan rajeynayna hadda wixii ka dambeeyo biyo nadiifa inay heli doonaan. Xarunteynana si rasmiya ayay noogu daafurantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.